Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warbixino iyo sidoo kale falanqeyn waxyaabaha xilligani ka taagan ee caalamka iyo sidoo kale warbaahinta Bariga Dhexe ay ka daabacayaan arrimaha ku gidaaman dhinaca iyo Bariga Dhexe. Waxaan soo qaadan doonaa, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxyaabaha aan idin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona duqeymo culculus oo maanta ka dhacay koonfurta wadanka Lebnaan, xarumaha ay halkaa ay ku leeyihiin kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta dalkaasi Lebnaan. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka sidoo kale, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan kooxda Xamaas waxa ay ku tilmaamtay howlgalka military ay Israel ay ka wado dhinaca Daanta Galbeed mid lagu barakicinayo shacabka reer Falastiin. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka sidoo kale qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona warar wixii ugu dambeeyey ee guud ahaan dhinaca iyo Bariga Dhexe naga soo gaaraya iyo sidoo kale arrimihii Suudaan. Daawada muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibkaadi gaarsiiy. Wixii aragtay, fikri, araad waxaad inoogu reebi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo warbixinada ah inoo bixi doona kasoo aragta dhiiban doona. Halkan waa stuudiyaheni magaalada Muqdisho. Waxaynu ku bilaabi doonaa dhinaca iyo magaalada Gaza iyo dagaalada sukeeye ee halkaasi ka soconaya. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Israel iyo sidoo kale kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta maanta waxa uu gelayaa maalintii 329aad. Dagaalo xoogan iyo sidoo kale waxaa lasoo sheegaya xasuuq in ciidamada Israel ay ka geysanayaan dhinaca iyo Daanta Galbeed iyo sidoo kale magaalada Gaza. Haddii aynu dhinaca Khan Yunis iyo Deir al-Balah aynu fiirino, waxaa la tilmaamayaa in tiro tobaneeye ay ku shahiiday, kuwo kalena dhaawac uu kasoo gaaray kadib markii duqeyn culculus ay ciidamada Israel 24kii saaci lasoo dhaafay halkaasi ay u geyseen. Daanta Galbeed haddii aynu fiirino, maalintii saddexaad waxaa ka soconaya howlgal military oo dadka aan loogu aabayeeleynin cirka iyo dhulka oo ay ciidamada Israel ay halkaasi ay ka wadaan. Sidoo kale waxaa ka hor imaanaya rabshado aada u culus oo ay kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta magaalada Janiin ay kula dagaalamayaan ciidamada militariga ee Israel. Dhinaca kale waxaa jira si xooga inay ku galaan magaalooyinka Nablus, Qalqaliya iyo Tobasa oo la tilmaamayo meelahaasi in ay kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta dagaal xoogan ay cirbaha ay ugu dhigayaan militariga Israel. Dhanka kale haddii aynu fiirino, wakaalada wararka ee Faransiiska ayaa waxa ay soo xiganaysaa hay-ad biniaadanimo Mareykanka laga leeyahay oo iyadu sheegaysa mid ka mid ama sheegtay afar qof in lagu dilay oo rayid ah duqeyn ay ciidamada Israel ay la bartilmaamay sida gaari ay la socdeen maalintii Khamiis ahayd. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay uga digtay Israel in ay isxakamayso, maadaama hadda la helayo warbixino kookoobanaya sidoo kale kuwo faahfaahsan oo ah in ay duqeyntu ay la dhacayso dadka rayidka ah. Israel dhowr jeer waxa ay ku andacotay cidda ay la dagaalamayso in aysan ahayn dadka rayidka, balse ay tahay kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta sida Xamaasa. Dhinacii jariidada Haaretz haddii aynu fiirino, madaxa siyaasadda ee arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell waxa uu si kulula u cambaareeyey siyaasadda xukuumadda Israel, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Xadgudubka weyn ay hadda ay sameynayaan waa mid cad oo shaashadaha caalamka soo koraya. Waxaan u jeednaa maalin weliba duqeynta ay dadka rayidka ay ku bartilmaameysanayaan dadka rayidka, ayuu hadalka u dhigay. Dhanka kale wariyaha kanaalka Aljaziira ayaa waxa uu kusoo waramayaa in rasaas culus iyo sidoo kale dhawaqa qaraxyo xoogana in laga maqlayo meelo ka mid ah xaafadaha dadka ay ku barakaceen ee Janiin. Halkaasi waxaa ka dagaalamaya koox dhalinyaro Falastiiniyiina oo iyagu dooneysa in ay magaaladaasi marnaba aysan gudaha usoo galin taangiyada dagaalka ee ciidamada Israa'iil. Dhanka kale wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa waxa ay sheegtay in ay korortay tirada dadka ku shahiiday ee Falastiiniyiinta dagaalka ka socda magaalada Gaza. Haddaba warbixinteedii ugu dambeysay waxa ay ku tilmaamtay magaalooyinka Janiin, Tuubas, Tulkarm ee Daanta Galbeed tan iyo 20kii maalin 20 qof in ay ku geeriyootay tan iyo subaxnimadii Arbacada ahayd. Wasaaradda caafimaadka waxa ay ka digtay in ay tirada intaasi ay kasii badnaan doonto. Dhinaca kale hay-adda Laanqeyrta Cas ee Falastiin ayaa waxa ay tilmaamtay in ay meydad iyo sidoo kale dad dhaawac ay kasoo qaaday bariga magaalada Janiin ee dhinaca Daanta Galbeed. Sidoo kale ciidamada Israel waxa ay shaacay ka qaadeen in duqeymo culculus ay la dhaceen dhinaca iyo koonfurta wadanka Lebnaan. Koonfurta wadanka Lebnaan waxaa ku xoogan kooxda Xisbullah ay ka dagaalantaa dhinaca dalkaasi Lebnaan. Hadda Israel waxaa afhayeenkoodii uu sheegayaa in madaafiic xoogana 24kii saaci lasoo dhaafay ay la dhaceen magaalooyinka Maremin iyo Ron ee dhaca dhinaca iyo koonfurta wadanka Lebnaan.
Wararkii ugu dambeeyey kanalka Aljaziira uu daabacayo haddii aynu fiirino, waxaynu ku horumari doonaa deegaanada dhinaca waqooyiga galbeed ee magaalada Rafax. Wariyaha kanalka Aljaziira waxa uu kusoo waramayaa in dhulka lala simay dhismooyin halkaasi ku yaalay oo ay ciidamada Israel 24-kii saaci lasoo dhaafay ay gantaalo ay ku garaacayeen. Dhinaca kale, madaxa howlgallada militariga Israel waxa uu shaaca ka qaaday, waa nin horey Israel uga tirsanaa ciidamadoodii, waxa uu shaaca ka qaaday in Gaza hadda aysan ahayn meel hanjabaadyo badan ay ka jirto. Waxaa la wiiqay, ayuu yidhi, sida uu hadalka u dhigay, awoodaha guud ee kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta, inkastoo ilaa ay hadda ay yihiin kuwo isku dhegan oo iska caabinaya ciidanka militariga ee Israel. Dhinaca kale, cisbitalka Janiin ee xukuumaddu ay leedahay ayaa kanalka Aljaziira waxa uu warbixin uu ka sameeyey uu ku sheegay in ciidamada ay ku go'doomiyeen taangiyo dagaal. Waxaa carqalad la geliyey dhaqdhaqaaqadii gawaaridii ambalaasta ee iyagu horey iyo gadaalba u sida, ayaa layidhi, dhaawacyo iyo sidoo kale dad meydad ah oo iyagu ku geeriyooday duqeymaha ka soconaya Daanta Galbeed. Dadka dhaawaca ah ayaa waxaa la tilmaamayaa in saacado banaanka lagu hayay intaan cisbitalka la geenin. Sidoo kale waxaa sii yaraanaya shidaalka cisbitalka uu haysto, sida ay hadalka ay u dhigeen wariyaasha kanalka Aljaziira. Maalmo keliya ayay korontada iyo sidoo kale biyaha ay baaqi ahaan doonaan, ayay yidhaahdeen, maadaama la filayo adeegyada asaasiga in cisbitaalkaasi uu qarka u saaran yahay in la waayo maalmaha soo socda. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta caafimaad ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in ay dalbanayaan in si dhaqso leh iyo sidoo kale si ammaan gawaarida ambalaasta loogu ogolaado in goobaha caafimaadka ay ku gaaraan, maadaama ay yihiin kuwo sida dad dhaawac ah oo iyagu u baahan gargaar deg deg ah in loo sameeyo. Beesha caalamkan waxa ay ka dalbadeen in arrintaani sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo farageliyaan. Dhinaca kale, goobjoogayaal waxa ay shaacay ka qaadeen in meelaha qaar bukaanada xitaa loo diiday in laga saaro. Waxa ay diideen dad dhaawac ah oo dhaawacoodu khatar ahaa in laga saaro magaalada Janiin. Kuwo keliyaha laga dhaqayay oo sidoo kale guryahoodii la rabay in dib loogu celiyo ayay diideen in cisbitalka laga saaro ciidamada Israel ee go'doomiyey cisbitaaladaasi. Cuntada, biyaha ayaa waxaa la tilmaamayaa kumanaan Falastiiniyiina oo ku go'doonsan xaafadaha deegaanada dhinaca bari ee magaalada Janiin in ay gabaabsi ay hadda ay ka tahay, ay saacad weliba qarka ay u saaran yihiin in ay ka go'do ama ay wax ay cunaan ama ay cabaan ay waayaan. Daawada, wixii aragti fikir aaraad inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa ama noogu reebi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada inoo baxaya. Waxaa inoo soo socdaa qadar yar oo xayeysiis ah, warbixino kalena waa daawan doontaa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murqoha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah, una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah, lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Haddii halkaasi aynu ku dhaafno qadarkaasi yar ee xayeysiin, markaana waxaynu eegi doonaa Xamaas waxa ay war kulul ay kasoo saartay howlgalka militari ee ciidamada Israel ay ka wadaan dhinaca Daanta Galbeed. Xamaas waxa ay shaacay ka qaaday in arrintaasi looga dan leeyahay in awoodda iyo sidoo kale kooxaha kale ee hubeysan Daanta Galbeed ka dhaqdhaqaaqaya in la wiiqo. Sidoo kale waxa ay Xamaas bayaankeedii ay ku sheegtay in Israel ay ku damacsan tahay in ay haajirisiiso amaba ay dadka si xooga ay uga barakiciso dhinaca Daanta Galbeed. Waxaan halkaasi doonayaa, daawadayaal, inaan kusoo gabagabeeyey warbixino wixii xilligan ay ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Tani kulanti dambe waa saaxiibkiinu idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.